Waxa ka bedelay ra'iisul wasaarayaashii hore ama culayska dheeriga u yeelaya waxay tahay in laba tiimoo ad adag ay meesha ku loolamayaan. Waxaa jira laleeyahay qorshe loogu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu minjaxaabiyo, oo ah ra'iisul wasaarihii uu keenaba in codka kalsoonida loo diido. Saddex ra'iisul wasaare hadduu keeno, marka codka kalsoonida uu u waayo, isagaa baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu wadaa in uu safarkiisii ugu horreeyey uu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarkaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa maxay tahay ujeedka iyo safarka madaxweynaha xilligan uu ugu tegayo Koonfur Galbeed ama uu ugu safrayo iyo sababta ka dambeysa. Maxaa uu u aadi waayey ama uu safaro ugu aadi waayo maamulada kale? Muxuu yahay ujeedka rasmiga ee ka dambeeya in safarkiisa ugu horeeya Muqdisho ugu baxayo in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhigo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa sababaha arrintaasi keenaya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed Alible oo bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doono haddii Eebbaha waduna ogolaado. Guuleed, oo soo dhawo.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaashiina waan salaameynaa meel walbo ay barnaamijyadeena ka daawadaan ama ay kala socdaan. Intaasi kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, isla markaasina si rasmi ah xilkii ula wareegay, waxaa soo baxaya maalmahanba horta waxaa lagu guda jiray dhisidii dowladda oo xubno badan buu magacaabay, inkastoo lalahaa dhinac bay ka raraayeen. Marka taa laga yimaado, weli waa qabyo oo wax badan baa ka dhiman dowladdii, oo dee golihii wasiiradii iyo xukuumaddii iyo safiiradii iyo wax badan way dhiman yihiin. Waxaa la magacaabay waa uun intii yareeda madaxtooyadii iyo la taliyayaal iyo waxaan saas ahayn. Marka taas laga yimaado, waxaa laleeyahay madaxweynuhu wuxuu u ambabixi doonaa safarkiisii ugu horeeyey oo uu ku tegi doono mid ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Weliba waa mid lagu xamanayay in dowladdii hore ay isku wanaagsanaayeen, waa Koonfur Galbeed. Arrintan safarkan degdega ah ama safarkan ugu horeeya uu madaxweynuhu ku baxayo, inta uusan magacaabinba ra'iisul wasaare magacaabin ama uusan dal shisheeye oo kaleba uusan tegin, Koonfur Galbeed in uu tago waxay sameynaysaa micno weyn. Dhowr arrimood baa jirta oo khasbaysa in Koonfur Galbeed uu madaxweynuhu si degdega uu u tago.
Maxay yihiin marka arrimahaas?
Midda koowaad, waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay warbaahintu ay tabinaysay in uu jiro mooshinno iyo xiisad Muqdisho laga abuuray oo ka dhan ah Koonfur Galbeed ama abaabulo ka dhan ah madaxweyne Lafta Gareen oo la doonayo in maxaan ku idhahdaa maamulkiisa lagu soo duulo oo meesha laga saaro. Duulimaadku kii ciidankaa ma aha, lagamana filayo dowladdan Xasan Sheekh in ciidamo intay daabusho ay geyso maamul goboleedyada, lagama filayo. Inay dhacdana waa suuragal, laakiin waa waxaan hadda la filayna. Duulimaad kale oo waxaa la hadal hayay marka ah dhanka siyaasadda, in hogaanka la bedelo oo sidaasi kulamadaas ay uga socdeen Muqdisho. Waxaa ka hadlay arrintaas taliyihii asluubta ee hore, haddana xildhibaanka ah, Taliye Shub, oo fariinta uu dirayay laga dhadhansan karay culayska ay ka dareemayeen arrimahaasi hadalhayntoodu ay warbaahinta ku jirtay. Wuxuu sheegayay oo taliyuhu uu ka hadlayay in dad ay ku soo duulayaan Koonfur Galbeed. Weliba dadkaasi ma aha buuye dad meel kale ka imanaya, waa dad heer Koonfur Galbeeda oo inaga duulimaad inoogu soo ah. Waxyaabuhu ka hadlayay ee xusida mudan waxaa ka mid ah in uu hadda maamulkoodan curdanka ah u yegleelmay iyo nabadgeliyada iyo iskuullada ay caruurtooda hadda bilowga ay tegayaan iyo waxaasoo dhan la rabo in dagaal la geliyo oo laga burburiyo. Sidaas daraaddeed dadka heer Koonfur Galbeed buu ugu baaqayay inay iska difaacaan cid kasta oo weerar kusoo noqota. Marka taas laga yimaado, Taliye Shub oo ah sodoga Lafta Gareen, waxaad si guud uga dhadhansan kartaa in culays uu jiray. Culayska hadalhayntiisu marka way soo badatay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan inay jirtay iyo inaysan arrintaasi jirin waqtigaaba ka jawaabi doona oo waa la arki doonaa. Laakiin iyadana waxaa xusid mudan Koonfur Galbeed in ay tahay Meesha ugu badan oo xildhibaano isku duuban laga heli karo. Xildhibaanadaasi waxay daacad u ahaayeen oo soo saartay sidii xaqiiqada ahayd ee la wada ogaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Lafta Gareen oo dee saaxiib dhow ah oo madaxweynihii keli ahaa ee ku soo hadhayba ama ay isku kalsoonaayeen ahaa. Marka laba sababood labadaba way noqon kartaa safarkan degdega ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo ku tegayo. Waa midda koobaad in wadahadallo iyo xurguftaasi jirtay iyo hadallada suuqiga ah ee warbaahinta dhex qaaday ee ah in la bedelayo hogaanka Koonfur Galbeed, in meesha laga saarayo oo si hoose ay u wada hadlayaan. Haddii ay taa tahay oo sababta uu u tegaya ay tahay in aysan waxba ka jirin hawshaasi, hawsha uu dejinayo uu u tegayo waa tallaabo weyn oo uu nabadda iyo dhankii hadalkiisii ahaa Soomaali heshiis dunidana heshiis la uu u qaadayo. Waxaan kugu sababaynayaa maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamul goboleedyada ka soo horjeeday ama ay isku dhacsanaayeen inuu u taga iska daa, waa la kala taagtaagnaa, dagaal iyo ciidamo iyo maxaanku idhahdaaye wajahad kale yaa loo qaabili jiray maamuladii ka aragti duwanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markay Muqdisho yimaadaanna diyaarado ciidan ah iyo hub ah iyo sabano yay la iman jireen. Laakiin haddii ay dhab tahay Xasan Sheekh Maxamed inuu Koonfur Galbeed u tegayo wadahadallo iyo Baydhabo inuu u tegayo, arrintaasi la sheegaya inaysan waxba ka jirin hadduu u tegayo, waa baab cusub oo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah aynu bilowgeeda arkayno. Waa tallaabo bogaadin mudan. Waxaan ognahay Lafta Gareen inuu ahaa saaxiibka keliya kusoo hadhay Farmaajo. Waxaa laga filan karaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud in ay yacni si meesha ay ka saarto hadalladan suuqa ku jiray oo kale ama ay weerar ku qaado. Haddii taa tu ka bedelan uu ku wajaho Xasan Sheekh Maxamuud oo Koonfur Galbeed uu soo dhaweysto, doorasho cadaaladana laga qabto Koonfur Galbeed, waktigaa inta ka hadhayna aan wax duulimaada lagu qaadin ama cunaqabatayna ama siyaasadeed ama dhaqaale ama ciidanba aan lagu qaadin, waa record fiican oo bilow wanaagsan ah oo dhankii dimuqraadiyadda ee wadaadka laga filayay uu u qaaday.
Arrinta labaad.
Arrinta labaad, haddii ay noqoto in saameynta ay Koonfur Galbeed leedahay iyo xildhibaanada isku duuban iyo dhanka ra-iisul wasaaraha lasoo wado ay iyadana salka ku hayso booqashadani, waxaa weeye Koonfur Galbeed saan u sheegnayba waa meesha keliya xildhibaanadeedu isku duuban yihiin ee hadda la wada heli karo. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe xildhibaanadiisa qaar baa ka goosta uusan meel ku ogeyn. Waxaa la yidhi 8 xildhibaan Farmaajo u codeeyeen xildhibaanadii Jubbaland laga soo doortay. Warka xaqiiqadiisa ma hayno oo dee wuxuu wax qof uu gacantiisa intuu ku qaaday oo meel cidla la tegay uu ka codeeyey ama ciduu rabo u codeeyey uu soo celiyey, wax xaqiiqa loo heli karo ma aha. Laakiin tuhunada hadda soo baxay waxaa la leeyahay xildhibaanadii la isku hayay ee inta badan lagu muransanaa ee Jubbaland ka soo baxayay qaar ka mida Farmaajo dhankiisay mareen oo ay u codeeyeen. Sidaasi la mid a xogo hoose oo waxaa sheegay jira in Denina xildhibaanadiisa qaybo ka mida ay isagana ay ka firxadeen. Marka Koonfur Galbeed 70 iyo dhowrkoodu waa rag isku duuban oo wax ka bedeli kara ra-iisul wasaaraha hadda la doonayo in kalsoonida loo raadiyo ee iman doona. Taas si uu Xasan Sheekh Maxamuud uga hortago arrintan meesha la hadal hayay ee dhanka weerarka iyo siyaasad kala aragti kala duwanaanta ana meesha uu uga saaro. Haddii ay noqoto muhiimadda koowaad ee u tagaya Xasan Sheekh Maxamuud in saameynta Koonfur Galbeed ay leedahay darteed iyo shukaansi dhanka ra-iisul wasaaraha ay noqoto, iyadana oo arrin iyadana bogaadin mudan oo Koonfur Galbeed dee wax la iska indhatiri kara ma ahe in codka ay siiyaan oo xaalka deganaan iyo nabadgelyo lagu soo dabaalo oo waxa la sheegaya aysan waxba ka jirin, oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee isku duuban walow la leeyahay waxay gacanta ugu jiraan Farmaajo, Farmaajona wax hadda horusocod u ah ama barigantaalaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida yacni ay dadku dareensan yihiin aan laga filan karin ee laga filan karo inuu dee mucaaradad iyo challenge garayn uu sameeyo.
codka siiyaan ra'iisul wasaare,
Haddana Koonfur Galbeed haddii Xasan Sheekh Maxamuud u tegayo inuu xildhibaanadaasi kula gorgortamo oo ra-iisul wasaarihiisi uu kalsooni u raadinayo oo ay dhanka u tahay booqashadiisu, Waxaa weeye waa qodob. Haddii ay dhankan kale iyo dhankan xurguftii si meesha looga saaray iyadana u tahayna, waa qodob kale oo muhiima. Laakiin isku soo duuduubo, walow markas inkastoo uusan hadda tegin madaxweynuhu Koonfur Galbeed weli oo uu tegi doono, waxay mar walba muujin doontaa Koonfur Galbeed sida ay miisaanka u leedahay ee loo danaynayo, furana ay ugu noqon doonto howlaha hadda laga rajaynayo dowladdu inay dhaqaajiso.
Aad u mahadsan tahay. Baarlamaanku iyaga ansixinaya ra-iisul wasaaraha, haddii aysan ansixinina waa uu laabanaya, ra-iisul wasaare ma noqonayo. Haddana horey ma aynaan u aqoonin madaxweyne marka la doorto in uu ra-iisul wasaare uu soo magacaabayo mustaqbalka maalmaha xiga inuu xulufo siyaasadeed, xulufo ama inuu raadiyo taageero, inuu raadiyo, hore maynaan u aqoonin, inkastoo ay dhici karto si hoose inay u dhici jirtay. Hadda haddii aan kasoo qaadno tan dambe ee madaxweynuhu xagga uu tagayo ee ah in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo uu u raadinayo sidii codka loo siin lahaa ama kalsoonida loo siin lahaa, maxaa keeni karaa in madaxweynuhu hadda uu waxa weeye tallaabo noocaasa uu qaado oo iyadoo uusan soo magacaabin oo uu cusub yahay haddana uu si uu kalsooni ra-iisul wasaarihiisi uu uga helo inuu safro noocan uu bixiyo oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood uu kala hadlo sidii ra-iisul wasaarahaasi xildhibaanada laga soo maamul goboleedkaasi ay codka u siin lahaayeen ra-iisul wasaare? Maxaa keenaya arrintan? Ma shaki baa jira? Ma cabsi baa jirta in xildhibaanadu ay kala jabaan? Ma waxaa jira in madaxweynihii hore xildhibaano badan oo ku xiran laftirkooda laga yaabo in ra-iisul wasaare soo magacaabay ay siin waayaan oo iyadoo la quudareynayo tallaabooyinka hadda uu madaxweynuhu qaaday? Maxaa jira? Maxay tahay sababta arrintan keenaysa?
Horta Soomaaliya bartii ay sanado ka hor joogtay ma joogta hadda. Waxaa moodaa in laba gruub oo xoog xoog badan ay hadda ku loolamayaan siyaasadda, Damal Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Yaad moodaa inay hadda meesha ay ugu tunwan yihiin, dadka inta kalena goor ay xisbiya samaysan doonaan garan maayo. Laakiin hadda waxa ka bedelay ra-iisul wasaarayaashii hore ama culayska dheeriga u yeelaya waxay tahay in laba tiimoo ad adag ay meesha ku loolamayaan. Waxaa jira laleeyahay qorshe loogu talagalay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu minjaxaabiyo, oo ah ra-iisul wasaarihii uu keenaba in codka kalsoonida loo diido. Saddex ra-iisul wasaare hadduu keeno, marka codka kalsoonida uu u waayo, isagaa baxaya.
Marka doorasho kala gelaya.
4 sanaba laislama sugayaba.
Waa tahay.
Marka waxaa la leeyahay dhoosha ha la ysaga qoslo, dusha waxaa la ysaga hadalka ha la ysaga qurxiyo, laakiin hoostana waa la yska gurayaa, rag waa isku rahaye. Waxaa jira tuhun ah xildhibaanada horta Farmaajo gacanta ugu jira iyaga sideetameeyo ama sagaashameeyada waa tiir adag oo wax kharibi kara, wax bedeli kara, wax hagaajin kara. Wax way kharibi karaan, wax way bedeli karaan, waxna way hagaajin karaan, kolba dhankii loo isticmaalaba. Sidoo kale waxaa jirta Sheekh Shariif keligii 30 iyo dhowr buu haystaa. Deni iyo Axmed Madoobe haddii iyaguna ay lafahooda u yaabaan danbay isu raacay, hadda waxay isku haystaan kursigii ra-iisul wasaaraha, iyaguna xildhibaanay haystaan. Marka ra-iisul wasaaraha imaada haddii uusan codka kalsoonida uusan helin oo Farmaajo iyo tiim yar oo kale oo xanaaqay intay isku darmadaan ay diidaan oo ka kalena la diido oo haddana ra-iisul wasaaraha saddexaad la diido, Xasan Sheekh Maxamuud baridu dhulka ku dhufan.
Marka tii baad ka hortagaya.
Iyadoon doorashaba marka laysla aadin yaa meesha uu banayn. Filada kasoo bax bay lahaayeen markii hore qoladii hore, qoladii meesha hore ka baxday, filo kasoo bax baa lalahaa 4 sano kadib.
Aad iyo aad.
Tan iyadoon 4 sano la gaarin yaa horta loo bilaabay in loo tiriyo maalmaha iyo bisha iyo saacadda iyo sikinadaba in loo tiriyo.
Yaa kasoo Si fiican.
Maalinkii la dhaariyey, maalinkii ka dambeysay yaa la yidhi intaas iyo intaasoo kun oo Maalmood Yaa ku hadhay Xasan Sheekh Maxamuud oo filada ka soo baxa.
Maalmood. Yaa u hadhay.
Marka tii oo hordhaca in la arkay ayaa laga cabsi qabaa. Tuhunka ugu weyn hadda jiran wuxuu yahay, Ilka Casow, in madaxweynuhu kuna khasbas madaxweynuhu inuu kalsoonida u raadiyo. Marka hore waa la raadin jiray dee kalsoonida ra-iisul wasaaraha waa loo raadin jiray oo si hoose ayay u dhici jirtay, laakiin hadda inay si public noqoto oo socdaalla lagu kala bixiyo waxaa khasbaya culaysyada jira. Tiimam adag baa meeshan isku haya. Ra-iisul wasaaraha haddii kalsoonida loo waayo, loo waayo, loo waayo, meesha waa burburaysaa, waa in doorasho horle la aado. Marka wuxuu ku khasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud marka hore inuu istaad raaciyo, bal calal aqal mooshinada dambe tiim u diidana uu haystaa oo guddoonkii baarlamaanka qolo mucaarad la baa la haysata. Maxaan ku idhahdaa, si un baana loo maarayni.
Laakiin haddii bilowgiiba arrinta lagula kowsado oo lagu lagdo, waa wareer.
Aad iyo aad.
Marka taasaa culayska u yeelaysa arrintan, khasbaysana in madaxweynuhu uu kalsoonidan uu gobolada u kala aado.
Aad iyo aad.
Waxaana filayaa inay Kismaayo tahay meesha labaad ee uu aadi doono, sababtoo ah shir la iclaamiyey baa jiray oo la yidhi Kismaayo la isugu imanayaa. Xilliga waqtiga layskuma raacin, laakiin jiray in Kismaayo la isugu tegay. Marka meelaha kalena waa lasoo marmari doonaa, waa la isdaad raacin doonaa. Marka meesha ra-iisul wasaaraha hadda soo socdana nin wax badan loo sii baraxay oo wax badan loo sii hagaajiyey oo xitaa maamulkiisii loo sii sameeyey yuu noqon doonaa.
Aada u mahadsan yahay gulada odayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Si walba waan ogaan doonaa bal waxa kulankaasi uu noqdo iyo waxa kasoo bixi doona haddii Eebaha waddan ogolaado, iyo safarka madaxweynaha haddii uu noqdo mid sida hadda la filaya ama la shaaciyey ku dhaqangala ama uu wax iska bedelo. Kololba waan ogaan doonaa, waana idinla wadaagi doonaa macluumaadka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.